Waaba tanaa jiifto saa wax u shaqaysan. Allinkaar baa lagu dhacday.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa Jimco, 30-ka May 2025-ta. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xog aan shalay sii shaacinay oo xaqiijinaysa kulanka Ciro iyo sidoo kale Ruto. Wax sharciyad ah ma leeyahay? Kulankan halkee ayuu ka dhacay? Iyo sidoo kale markaasi taageerayaasha gooni goosadka oo ku faanaya sawiradan, jaaliyadda beesha Isaaq iyo Ciro oo la kulmay madaxweynaha Kenya Ruto, sawiradan ayay ku faanayaan. Waxaan halkan keeni doonaa caddaymo kuu xaqiijinaya in kulankan xataa uusan ka dhicin State House-ka Kenya oo uu ka dhacay markaasi goob loo yaqaano Harambee House, oo madaxweynaha Kenya uu ku qaabilo jaaliyadaha iyo markaasi shakhsiyaadka Kenya xiriirada ganacsi ay markaasi kala leedahay. Warqadii xalay maqribnimadii ay mar kale ku celisay Kenya inay ixtiraamayso madax banaanida qaranka Soomaaliya oo ay soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waa ujeedaan warqadan, waa warqadaas wey, waa warqadii mataqaanaa habeen hore tii kasii horreysay soo baxday, taas oo lagu cadaynayo in mar kale lagu celiyey in xafiiskii shalay la furay uusan ahayn mid diblomaasiyadeede, uu yahay license office uu yahay ayaa lagu cadaynayaa, Kenyana ay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale warqadda waxaa lagu cadaynayaa in Kenya xiriirka ay la leedahay Jubbaland oo kale uu la mid yahay kan Somaliland ay la leedahay, oo ah xiriiro wada shaqaynta amni iyo ganacsiga. Dhammaan cadaymahaasoo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la egla dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Runtii beenta siyaasadda waxay halis ku tahay jiilasha soo socda ee deegaanadaasi ku sugan in khiyaali iyo been lagu maaweeliyo. Aniguna kama daala inaan jeexjeexo beentaas oo aan ka daba tago, iyaguna kama daalaan inay been u sheegaan ummadda ay canshuurtooda guranayaan. Haddaba shalay Ruto wuxuu ahaa nin mashquul ah, aad buu u mashquulsanaa Ruto shalay. Wax fursad ah oo uu hayay haba yaraatee ma ay jirto. Madaxtooyada Kenya, gaar ahaan eriyada uu Ruto kula kulmo shakhsiyaadka aan ahayn dowladaha, ma ahan wasiiro, waa shakhsiyaad ama dalkaas Kenya soo booqanaya ama dowladda Kenya ay u aragto mataqaanaayay in ganacsiga iyo wada shaqaynta uu dhex mari karo, sida madaxda maamul goboleedyada dalka oo kale, ayaa lagu qaabilaa qasrigan. Ruto sawirkiisa wuxuu xiran yahay surwaal iyo shaati, nin iska caadiyo oo gurigii madaxtooyadiisa iska dhex joogay wey. Safkanna waa Ciro iyo tiimkiisa oo jaaliyada dalka Kenya ah. Waxaan markhaati ka dhiganayaa doodayda oo cuskanaya haweeneydan maxay tahay xilka ay u hayso Somaliland? Haweeneydan maxay tahay xilka ay u hayso Somaliland? Haddaysan dad safkan jaaliyad ahayn, maxaa isdabageliyey? Fiirish, waa kana safkan, waa kana safkan wey. Muxuuse Cire haddii arrimo ganacsi aan laga wada hadlin uu xalay ugu dukaamaysi tegay BBS Mall oo BBS Mall u tegay oo u soo booqday? Ilaan waynu naqaanaa mataqaanaa, weliba meherada Jivora buu tegay xalay. Waa kaasa, waa ujeedaan safkan. Wax wasiiraa ma uga jeedaan oo Kenyaan ah? Ilaan habmaamuuska madaxday ka mid tahay in mataqaanaa kulankaasi wasiirro Kenyaana joogaan ama wasaaradda arrimaha dibadda, ama haddii xataa mataqaanaa qaab maamul ahaan loo qaabilayo wasiirka difaaca Kenya amniga ama wasiirka ganacsiga Kenya. Saddexdaasba ma joogaan. Ganacsatada jaaliyadda beesha Isaaq ee Kenya ayuu la kulmay Ruto. Safkaasa ka garan kartaa. Taas waa qodob. Ciro looma ogolaan in uu gudaha u galo State House-ka Kenya. Kulankana wuxuu ka dhacay Harambee House oo ah goob ama fadhi uu madaxweynaha Kenya ku qaabilo ururada ganacsato ururada aan dowliga ahayn, shakhsiyaadka caanka ah iyo sidoo kale fanaaniinta, wariyeyaasha, qaabkaas camal jaaliyadaha. Harambee House waa kaasa. Maxaa Ciro loogu furi waayey State Houseka Kenya oo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu qaabili waayey sidan? Xasan Sheekh waa kan, calankii Soomaaliya ka dambeeya, calanka Kenya halkaas yaalla. Kani waa Abiy Axmed, calankii Etoobiya ujeedaan, calankii Kenyana waa kaasa. Ruto habmaamuuska uu kusoo dhaweynayo waa habmaamuus lamida mataqaanaayay kan Abiy Axmed. Suudkiisii buu qabaa, waa diyaarsan yahay. Waxaa kulanka ka dambeeya press conference oo la qabto. Waxaa mataqaanaa kulanka inta lagu jiro la qiimeynayaa habmaamuuska madaxweynaha loo qaabilayo. Aaway calankii maamulka gooni goosadka? Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u caqli celiyo, xaqiiqada u sheego, runta u sheego. Kani waa Xasan, calankii Soomaaliya waa kaas, calankii Kenyana waa kaasa. Kulankana wuxuu ka dambeeyey mataqaanaa press conference, shir jiraa'id oo ay wada qabteen labada madaxweyne. Sidoo kale kani waa Abiy Axmed, calankii Etoobiya waa kaas, calankii mataqaanaa Kenyana waa kaasa. Kulankana waxaa ka dambeeyey shir jiraa'id. Maxaa shir jiraa'id loo qaban waaye? State Houseka maxaa loo geyn waaye? Harambee House ridiisuu taagan yahay madaxweynaha Kenya. Waa ujeedaan labada madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana waxay ku jiraan State Houseka Kenya bay ku jiraan. Soo jeedaan? Aaway calanka gooni goosadka? Cirana waa kanayo meeshaas. Waa cadaymaha. Anigu kama daalayo inaan xaqiiqada iyo runta sheego oo ka daba tago. Halkaas markay joogto, marka ninkaas Ciro ah meeshaas Kenya wixii u tegay oo dhan wax ka hirgalay haba yaraatee ma ay jiraan. Xataa wuxuu awoodi waayey in State Houseka Kenya sida Axmed Madoobe iyo madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Puntland Faroole u galeen inuu u galo. Doodayda waxaan ku caddaynayaa, kani waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Ila arkay habmaamuuskiisa, habmaamuuska uu soo dhaweeyey Uhuru Kenyatta. Arka, Faroole waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, waxaana loo qaabilay si lamida Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh ayaa loo qaabilay. Waa kaasa. Uhuru Kenyatta wuxuu qabaa suudhkiisii habmaamuus madaxweyne. Faroole wuxuu gudaha u galay State Houseka Kenya. Saad ujeedaan, halkaas State Houseka Kenya lagu jira. Labada madaxweyne shir bay wada galeen. Kulankan dambena waa markii mataqaana shir jiraayad bay wada qabteen Faroole iyo mataqaana Uhuru Kenyatta. Xataa taas waa soo dhalaashan waaye oo xoogaa badbaadin bay ahaan lahayd. Ciro waa badbaadi lahaa diblomaasiyad ahaan. Ciro hadduu xataa intay State Houseka galo oo mataqaanaa Ruutona uu ku qaabilo hab maamuus madaxweyne, sidiisoo kale uu suud soo gashto, kulankaasna war saxaafeed laga soo saaro, waxba lagama qabteen Ciro. Aniga xataa waa ka aamusi lahaa maanta. Laakiinse dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa wuxuu helay inuu State Houseka gudaha u galo, in kulan wada jira oo war-saxaafadeedna ay isla soo saaraan dowladda Kenya. Bay ku guuleysay Faroole xilligiisii. Ciro oo sheeganaya dal aqoonsi raadinaya waxaa lagu soo dhoweeyey madasha Harambee House, waxaana loo qaabilay jaaliyad ahaan, jaaliyadda beesha Isaaq iyo madaxweynaha Kenya oo ka wada hadlay arrimo ganacsi. Xataa warbaahinta Kenya sawiradan ma daabicin. Warbaahinta Kenya sawiradan ma ayna daabicin. Waxayna warbaahinta Kenya si cad u soo xiganaysaa qoraalada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, taas oo mar lagu caddaynayo in uu cad yahay xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo maamul goboleedyada dalka. Waa xiriir amni iyo ganacsi, trade relation iyo security relation way. Dowladda Soomaaliyana ay ka go'do talada dalkan uu kula maamulayo qaab dowladnimo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu caddaynayaa in xiriirka Kenya ee gobolada Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Jubbaland iyo Somaliland uu cad yahay.
Sidoo kalena safaaraddii shalay la furay ayaa lagu beeniyey khiyaaliga ahayd. Dowladda Kenya waxay sheegtay in aysan ahayn mission diplomacy ee ay tahay office liaison, xafiis xiriir jaaliyaduhu ku shiraan, mataqaanaaye dadka beelahaas ka soo jeeda ee Kenya ku sugan ay ku kala warqaataan, wixii dowladda Kenya ka soo gala ay kala xiriiri karaan bas. Ma ahan mission office. Ha, marka waa ninkaas meeshaas waa ku ceeboobay. Iyaguna kama daalayaan inay been sheegaan, aniguna kama daalayo inaan mataqaanaayey xaqiiqada aan caddeeyo. Harambee House ayaa lasii sharaxayaa. Waa xafiis rasmi ah, laakiin waa halka lagu qaabilo madaxda aan rasmiga ahayn ama wakiilo aan sharciyad lahayn. Waa sidaas weeye. Waxayna caddaynaysaa kow, in Cira uusan ku socon martiqaad madaxweyne rasmi ah, in xafiiska Somaliland ee Nairobi uu yahay mid aan la aqoonsan karin wax diblomaasi ah, in Ruto iska ilaaliyay inuu ku xadgudbo siyaasadda dowladda Soomaaliyeed. Ha, ninkaas markay dhibta waxaa keenaysa, anigu nimankan kama hadleen, iyagaa been sheegayo. Aniga nimankan ma daba dhigan. Xaqiiqada waxay tahay inaan aniga daba dhigan, laakiinse iyagaa waxay rabaan inay khiyaali ku noolaadaan. Annaga waxaan leeyahay, walaalayaal, xaqiiqada ku noolaada oo beentan iska daaya baan leeyahay. Haddaba qodobada sharciga baynu aadaynaa ee caalamiga ah ee lagu qiimeynayo kulanka Ruto iyo Ciro. Waa marka koowaad, waa qodobka koowaad, Vienna Convention on Diplomatic Relation. Qodobkaas 1961-dii ayaa la daabacay. Waa qodobka aqoonsiga diblomaasiyadda. Waana qodobka labaad: no diplomatic mission shall be established between states unless there is mutual consent. Cira ma haysta aqoonsi dowladeed oo caalami ah. Kenya ma aysan bixin wax ogolaansho ah oo u dhiganta safaarad. Sidaa darteed xafiiskii la furay wuxuu ahaa liaison office, taas oo aan lahayn wax sharci diblomaasi ah. Qodobka labaad waa Vienna Convention. Qodobka saddexaad ee howlaha safaaradda. Safaaraddu waxay qaban kartaa howlaha matalaada dalka u jooga, ilaalinta danaha wadaxaajoodka dowladda. Cira ma matala dowlad la aqoonsan yahay, sidaas darteed looma ogolaan karo howlaha sida inuu matalo dal. Ma difaaci kara dana shacab oo rasmi ah oo sharci ahaan la aqoonsan yahay, mana geli kara heshiisyo qaran. Protocol and state recognition waa hadda qodobkan ka hadlay, protocolka madaxtooyada. Dowladuhu waxay madaxda dowladaha siiyaan full protocol, in lagu qaabilay State House receptionka, labada calan ee dalkaas in la muujiyo, kadibna lasoo saaro war-saxaafadeed. Waa intaan ka hadlayay wey. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa lagu qaabilay si rasmi ah State House-ka, calamada labada dal, kulamo rasmi ah, saxaafadda dowladda Kenya oo la socotay. Ciro lama gelin State House, calankii gooni goosadka lama keenin meesha, calankii Kenya ka muuqda, mana jirin press conference, lamana siin wax sharciyada ah u dhiganta head of state, lama siin ama madax maamul ama madax dowlad. Qodobka afraad ee sharciyadda waa Article 41 of the UN Charter, midnimada qarannimada xubnaha Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay taageertaa midnimada iyo madax banaanida dalalka xubnaha oo ay ku jirto Soomaaliya. Kenyana waxay xubin ka tirsan waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna ku xiran tahay xeerkan. Sidaa darteed waa sharci darro inay Kenya aqoonsato Somaliland iyadoo Soomaaliya ogolaan. Taasina waxay keeni kartaa in Kenya ay jabiso xeer caalami ah. Waa waxyaabaha wasaaradda arrimaha dibadda ay u cadaynayso mowqifkeeda markuu Cira imaaday. Saddex warqadood, laba warqadood oo isku mid ah oo xilli oo mataqaanayay soo kala baxay iyo mid lagu soo celiyey. Warqadii koowaad waxaa lagu cadeeyay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Tii labaadna waxaa looga hadlay in Somaliland loola dhaqmay sida maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadeedana waxaa ka mid ahaa, waxaa ku jiray in xafiiskaasi uu yahay liaison office iyo in Ciro uu iska dukaamaysi tegi kara dalka Kenya. Haddaba inkasta oo uu Cira la kulmay Ruto, haddana Kenya ma bixin aqoonsi dowladeed. Xafiiska la faray waa liaison, ma ahan safaarad. Ciro lama gelin State House, lama siin calan, mana helin heer madaxweyne qaran. Sharciga Vienna Convention iyo Qaramada Midoobay waxay taageerayaan Soomaaliya oo midaysan. Sidaas darteed kulanka Ciro iyo Ruto wuxuu ahaa mid sharaf ahaan u muuqdo, balse sharci ahaan mid maran oo aan wax micno siyaasad lahayn. Adkaatay halkaas markay joogto. Marka maxaa kuu baxay markaan kuu soo qaatay Faroole oo madaxweyne maamul goboleed ah oo State House-ka Kenya tegay 2013?
Shir jira ay la qabtay Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobe oo gudaha u kale Kenya, mataqaanaa madaxweyne Ruto la kulmay, iyo Ciro oo dal sheeganay. Waa laba maamul goboleed oo xataa ku guul daraystay inuu gudaha u galo State House-ka. Halkaas waxaa ka muuqata fashilka Ciro uu u leeyahay diblomaasiyadda. Runtii Ciro safarkan Kenya wuxuu kaga daran yahay noloshiisa. Waxaan ka baqi doonaa inay trauma ku kiciso, uu soo xasuusto, welwelo, trauma ay ku dhacdaan ka baqayaa aniga ka shakhsi ahaan. Waayo, madaxweyneyaal maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa State House-ka lagu qaabilay, shir jiraayadna la qabtay madaxweynaha Kenya, halka isaga uu ku guuldaraystay in xataa uu qaado wadadii Muuse Biixi. Muddo 5 bilood ayuu dalka ayuu xukumaya gooni goosadka, fashil ayuuna dhex taagan yahay Cira. Markii anigu hal talaan siinayaa Cira, waxaan tala ku siinayaa in hadda kadib nimankaas Itoobiyaanka ayaa gooni goosadka awalna keenay oo Mingisti ayaa keenay, inuu iyaga ku laalaabto. Dowladda Soomaaliya tallaabay ka qaadi doontaa Etoobiya. Tallaabada ugu horeysa la qaadina in ciidamadooda laga saaro koonfurta Soomaaliya iyo gobolada kale ee dalka. Waa inuu iyaga ku laalaabto, waayo Etoobiya kitaab jaamac ay ku mareen inaysan ilaalinayn madax banaanida qaranka Soomaaliya. Itoobiyaanku taas go-aan bay ku gaareen, waa xaqiiqo weeye. Waxay Etoobiya go-aan ku gaartay in madax banaanida qaranka Soomaaliyeed aysan ilaalin, si Soomaaliya aysan awood ugu yeelan in ay la xisaabtanto Etoobiya oo dhulka Soomaali Galbeed mataqaanaya ay wadahadal kala gasho. Intii dhulka Soomaali Galbeed ay Etoobiya xooga ku haysato wadahadal Soomaaliya kala geli lahayd, waxay go-aan ku gaareen in aan fursadaasba la siinba dowladda Soomaaliyeed. Nin kasta oo soo maray Itoobiyana hal weji ayuu ku eegayaa Soomaaliya, waa in la burburiyo way. Abiy Axmed, Meles Zenawi, Mengistu Xayla Maryam, Xayla Salaase, kulli in la burburiyo. Sababtuna waxa weeye waa buffer zone in la samaysto. Intii lagugu imaan lahaa gurigaaga, waraaba intuu burkadaydu burdaydayda waan maqli jiray isha bahalkii bakayle, intuu bur ku jiro burdaydayda. Ma rabaan iyaga in burkan loogu imaado, waa inay taa ka sii qaadaan si aan halkan ba la iskula soo gaarin. Waa inay Soomaalidu marka ku tuugto sidii dhacday ayaantii dhaweyto, inay biyaha iyaga ammaan noo siiya, inaysan badda iyada nagu taaban. Maxay heerkaas u gaarsiiyey? Xawaaraha intaa leeg maxaa loo jar? Dhul baaba nooga maqane, maxay xawaaraha intaa leeg u jireen? Dhulkaana la difaacayaa, fahan adiga. Marka waxa in lagu mataqaanaaye lagugu khasbo inaad ka walwashid deegaankaagii xaqa aad u lahayd, inaad ka walwashid. Marka Ciro waxaan kula talin lahaa, war qolyahaas u tagtag xabashida ah, annaga iyo xabashidu waanu kala calaf qaadi doonaa waqtigay ahaatee. Ugu dambeyn waxaan kusoo ganaanudayaa oo kusoo gabagabeynayaa, runtii jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay Ciro. Meeshaasna aad iyo aad iyo aad ayuu ugu ceeboobay. Waa xaqiiqada dhabta. Ceeb, ceeb, ceeb baa ku dhacday dadka maamulkaas canshuurta uu ka gurto. Waxaan halkan uga caddaynaya, walaala, inaan anu nacayb idiin qabin. Waxaan idiin caddaynayaa inaan anugu wax dhibaato ay gaara isaga keen dhaxay. Annaga aragtiyaanu isku haynaa bas. Aragtiyuuna qof kasta aragti buu qabi karaa, shantaas farad isku mid ma aha. Waxaan idiin caddaynayaa in safarkii Ciro aad kula xisaabtantaan. Haddaad xisbiya leedihiin, haddii mataqaana dad kale aad leedihiin, waa inaad kula xisaabtantaan. Canshuurtiinna uu qaatay qiyaali yuusan idinkaga cunin. Runta caddeeya, runta hee isku sheega, la xisaabtama, u caddeeya ninkaas, kula xisaabtama ha oo xataa soo qaata sawiradii Muuse Biixi markuu qaabilay Uhuru Kenyatta. Intaa isaga looma qaabilin. Ha, insha Allah aniguna kulan baan waxaan la qaadan doonaa madaxweynaha Kenya ee Ruto. Waa caadi, waxaa laigu soo dhaweynaya sida Ciro kale baroog, waxaa lai dhigayaa Harambee House-ka baa laigu qaabilaya. Waa caadi, madaxweynaha Kenya Ruto.
Waan la kulmaya, wax dhibaataa kuma jirto. Anoo shakhsi iska caadiga la kulmay madaxweynaha Kenya ee Ruto, wax dhibaataa male. Xafiiskiisu waa furan yahay. Waxaa iga xiga inaan mataqaanaaye baabuurkayga kaxaysto bas iga xigta, shidaal ku shubto oo State House Kenya aan aado, ballanna kala soo yeesho xilliga aan waqtiga la kulmi doono madaxweyne Ruto. Weliba aniga hab maamuus baaba lii samaynaya, sharafeedba madaxtooyada Kenya ii samaynaysaa markaan kusoo laabto dalka Kenya. Hab maamuus sharafeed bay ii samaynaysaa dowladda Kenya. Si caadi ah baa lii soo dhaweynayaa oo aan ka dhicin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Aniguna kulan baan la yeelanaya, maadaama Ciraba uu la kulmay, Faroole uu la kulmay, Axmed Madoobe uu la kulmay. Waa xafiis iska furan weeye xafiiska madaxweynaha Kenya, wax dhibaato ah kuma jirto. Wax sharciyada oo lagugu xirayana kuma jirto. Ay sharciyada Kenya, qarannimada, madax banaanida Soomaaliya waxay ku caddahay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. War dowlo waraaq buu ku yaalaa, war dowladeed waraaq buu ku yaalaa. Saddex jeer waraaqa sharciyaa ka soo baxay dowladda Kenya. State House-ka Kenyana de waa xafiiskaas ballaaran weeye. Way kala duwan tahay goobaha xilliyada qaabilaadu, xilli madax qaran lasoo dhaweynayo iyo xilliyo shacab aan dawli ahayn iyo hay-ado aan dawli ahayn lala kulmayana way jirtaa oo la qaabilayo. Xataa Ciro waxaa dhaamay wiilkii yaraa ee madaxweyne Ruto uu kusoo dhaweeyey State House-ka Kenya oo madaxtooyada gudihiisa uu geliyey, State House-ka uu geliyey baa dhaama isaga caawa. Marka xaqiiqada waxay tahay wax dhib ah ma lahan in lala kulmo madaxweyne waddan Geeska Afrika ku yaala. Shalayba madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kulmayay ciyaartooy ka imaatay Afrika oo ciyaartooydii hore ee mataqaanaa Samuel Eto'o iyo Adebayor iyo JJ Okocha iyo raggaasaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Weliba waxaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilay. Waa sidaas si lamid ah aniguna haddaan Ruto la kulmayo iyo hadduu Cira la kulmayo, waa simple wey, saas weye. Marka xaqiiqada waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadal badan idinku daalin mayo. Meeshaas ninkaas arbaaxa kulul baa kaga soo dhacday uusan kasoo waqsanayn. Cirana hala dabiibo, hala dabiibo, xaaladiisa aaday u liidataa runtii.